الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 124aad ee kitaabka Allu'lu' walmarjaan, axaadiista lagu wariyey labada kitaab ee ugu saxiixsan kutubta axaadiistu ay ku qoran yihiin, oo dadka muslimiinta ah kuwii hore iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda joogaba ay isku raacsan yihiin inay tahay axaadiis sugan, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Gaar ahaan waxaan ku jirnay martida in la karaameeyo oo la sharfo. Haddii aada wax yar haysato oo guriga aad ku og tahay ama jeebka aada wax yar ku og tahay, iyo haddii Ilaahay wax ku waasiciyey, labadaba in la karaameeyo, martigelintoodana Ilaahay loo kaashado oo niyada la geliyo inuusan martida Ilaahay kugu dayacayn, wixii aada heli karto inaad qabatid, iyo sida ay barakadu ugu jirto in martida la karaameeyo iyadoo niyadu ay wanaagsan tahay. Waxaan soo gaarnay marka xadiiska 1332, oo weli waxaan ku jirnaa axaadiista martigelyada ka hadlaysa ee ka dhacday gurigii Abubakar radia allahu tacaala canhu, alkhaliifatu luula. 1332, xadiidu Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu tacaala canhum ajmaciin, ana asxaaba asufa, kooxdii deganayd buu yidhi balbalada masjidka. Asufa waxaa loo jeedaa masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo meel hore oo korka ka dadan laakiin dhinacyada aan ka xidhnayn loo sameeyey, oo marka ay deganaayeen dadka uu sheegi doono sida ay ahaayeen. Anna asxaaba asufa kaanuu waxay ahaayeen unaasan fuqaraa, dad waxay ahaayeen danyar ah oo saxaabada ka mid ah oo dadkii soo hijrooday ay ku jiraan. Wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalamna qaala, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waqti waqtiyada ka mid ah, intuu fiiriyey raggaa saxaabada ahoo meeshaa degan iyo baahida ay qabaan, yuu dadkii kale la hadlo, wuxuu yidhi: man kaana cindahu tacaamu ithnayni, qofkii haysta oo meel ku og cunto laba qof ku filan, falyadhab bithaalithin, qof saddexaad ha kaxaysto. Dadkan asxaabu sufa ah qof ka mid ah ha ku saddexeeyo oo way ku filan tahay, ha kaxeeyo oo ha la cuno. Wain arbacun, afar hadday yihiinna, fa khaamisun aw saadisun, hadday afar yihiin iyo hadday shan yihiin iyo hadday lix yihiin, qof walba wixii cuntadooda uu heli karayay dad ha ku daro. Hadduu afar hayo, laba ha ku daro, hadduu shan hayo, intaa ha ku daro, hadduu lix hayo, intaa ha ku daro. Sidii marka loo kala waxhaystay iyo sidii loogu kala degdegayay khayrka iyo dhawaaqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sameeyey. Muxuu yidhi marka Cabdiraxmaan? Wa anna Abaa Bakrin buu yidhi jaaa bihalaathatin, saddex nin buu soo kaxeeyey Abubakar. Abubakar haddee taariikhdiisa kulligeed waxaa ka buuxay oy ku saabsanayd khayr. Haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo, wax kasta oo kale waa laga mashquulaya. Marka dhawaaqan markuu soo yeedhay oo dhagihiisa uu ku dhacay, isagu saddex qof buu soo kaxeeyey. Faintalaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu la tegay, ileen kooxdii baa la qeybsanaya, bicasharatin, 10 buu kaxaystay nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, fahuwa Abubakar, fahuwa buu yidhi, arrinku wuxuu ahaa guriga joogay ee Abubakar uu saddexda keeni doono, ana aniga iyo wa abii aabbahay iyo wa ummii hooyaday iyo wa mra'atii xaaskaygii wa khaadimun iyo khaadim oo qof noo shaqeeyo oo noo khidmeeyo oo baynanaa annaga naga dhexeeyey, Xaas ahaantanada annaga, qoyskanaga, iyo wa bayna beyti Abi Bakrin, iyo guriga aabbahay Abubakar u dhaxeeyey oo labadanadaba u khidmaynayay, intaasaan ahayn buu yidhi markuu aabbahay saddexda nin keenayay. Isaga iyo qoyskii aabbihii baa isku jira oo noloshu ka dhaxaysay oo hal khaadimna lahaa. Wa ina Abaabakar marka muxuu sameeyey? Saddexdii nin wuu keenay, nebiguu ku laabtay calayhi salaatu wasalaam. Arrimihii islaamka, nebiga waxyaabaha ku taagan, waxyaabaha soo kordhay, waxaasaa la isla falanqeynaya. Waana bacda alcisha oo waqti dambe ayaa la gaari doonaa. Intuu raggaas keenay oo Cabdiraxmaan iyo xaafadda kala ballamay yuu laabtayoo xaggii nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam. Wa ina Abaa Bakrin, Abuubakarna, tacashaa, wuxuu ka casheeyey cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaggaasuu ku daahay. Oo haddii la casheeyey guriga nebigu wax kala casheeyey. Uma kadibna labitha, wuu ku nagaaday oo wuu sii joogay Abubakar xaytu sulliyat alcishaau, cishaha meeshii lagu markii la tukaday meeshii buu ku nagaa, uu sii joogay oo uu isdabamariyay hadda oo qisada unbuu dhammaystirayaaye. Waxay ahayd markii cishaha la tukaday wuu sii joogay, kadibna nebiga ayuu raacay, kadibna isaguu la casheeyey, kadibna wuu ku daahay. Saasay isugu xigaan. Uma rajaca, wuu laabtay. Falabitha xataa tacasha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu ka casheeyey. Fa jaa'a, wuu yimid Abubakar radia allahu tacaala canhu bacdamaa madaa min alleyli maa shaaa allahu, habeenka markuu ka tegay intii Ilaahay uu doono oo waqti badan oo habeenka kamidii uu tegay, uu guriga nebiga ku nagaa oo xagga nebiga uu jiray, yuu yimid marka gurigiisii oo raggii martida ahaana uu kaga tegay, uu ka dardaarmay. Intii malaha waa la sugayay. Qaalat lahu imra'atuhu, xaaskiisii waxay ku tidhi: wamaa xabasaka can adyaafika? War heedhe, martidaadii maxaa kaa xabisay ood uga daahday? Aw qaalat, waxay tidhi, dayfika, martidaadii. Adyaaf iyo dayf labadaba waa loo isticmaalaa, mufradna waa loo isticmaalaa, jamacna waa loo isticmaalaa. Adyaaf inay jamac tahay waa loo jeedaa, laakiin dayfna hal qof iyo laba qof iyo tiro badanba waa loo isticmaalaa markii la rabo in la ishaaro. Labadaa midkay isticmaashay ma adyaaf bay tiri mise dayf bay tiri? Qaala, wuxuu yidhi Abubakar: awamaa cashaytiihim, oo maydaan cashaysiinin miyaa? Casho lama siinin miyaa? Buu ku yidhi. Maydaan cashaysiinin miyaa? Qaalat, waxay tidhi: abow xataa tajii'a, way diideen ilaa aad ka timaad. Inaad soo socotay moodayeenoo waxay yidhaahdeen ilaa uu Abubakar ka yimaado ma cashayneen. Aada buu uga cadhooday marka, ka cadhooday markiiba cadhada wuxuu soo xasuustay wiilkii uu dhalay oo Cabdiraxmaan ahaa inuu wax, maxaanku idhaha, qalday. Cadhadii baa ka tambadisay. Abubakarna dee inta badan maba cadhoon jirin. Qad curiduu, waa loo bandhigay bay tidhi gabadhii xaaskiisa ahayd, waa loo bandhigay oo waa loo soo jeediyey inay casheeyaan. Fa abow, way diideen. Qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: fadahabtu, waan tegay buu yidhi, ana anigu markaan arkay aabba inuu yimid oo uu kulul yahay, fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi. Dee cadhada in laga dhuunto way fiican tahay, sababtaa kolley cadhadu way ka qaboobi doontaa, laakiin markaanay seefteedii taagan tahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Abubakar, waa siduu Cabdiraxmaan ka baqaye, intuu raarraadiyey baa wuxuu yidhi: yaa Gundar buu yidhi, yaa Gunthar buu yidhi. Aaway kii xumaabay ka dhigantay, kii xunka ahaa. Soo marmar ereyada lama isticmaalo. War kii xunka ahaa aaway, war kii saa ahaa aaway buu yidhi. Waa wiilkiisii oo alfaadda uu isticmaalayo bay ka mid tahay. Kii xunka ahaa aaway buu yidhi. Weliba intaa kuma joojinin, fajaddaca, ereyabuu isticmaalay sheegaya halkaa iyo halkaa halagu gooye. Jadcigu asalka waa goynta, sanka halagu jari iyo dhagaha halagu jari iyo lugta Allaha kaa gooye iyo ereyada aynu isticmaali jirnay oo kale wey. Tiibuu isticmaalayoo Ereyadii ay ku jireen waxaa ha lagaa gooyo iyo waxaasi ha kugu dhaco buu isticmaalay. Wasabba wuuna waxna wuu ka sheegayoo wuu aflagaadeeyey, waxbuu ka sheegay wiilkiisa ku habboon inuu waalid ka sheegi karo, intii waalid ka dhici karaysay ayuu ka sheegay. Kadibna raggiibuu kusoo jeestay wa qaala wuxuu yidhi: kuluu cuna, laa hanii'an, hunguri mar idiinma noqde, cuna buu ku yidhi. Qolo walba cadhadii way gaadhay markii laga reebo xaaska. Cabdiraxmaan saas uu canaantay, iyagiina uu kusoo jeestay, cuna buu yidhi, wax wanaagsan idiinma noqde. Hanii'an, hunguriga, hunguri marka ayaa loo isticmaalay qur-aanka iyo carabiga. Wax casho wanaagsan idiinma noqotee cuna buu ku yidhi. Waa ereyadii canaanta uu isticmaalayay, kulaylkaa keenay. Weliba wuxuu kusii daray, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay hadda ani ila sugayseen, laa atcamuhu abadan, weligay ma cunayo buui. Hadaad cunaysaan cuna buu ka wada, ani laygama sugay inaan cuno. Weli wuu kulul yahay. Haddaa la gelayaa marka cashadii iyo qaabkay ahayd iyo raggii inay cuneen iyo wa aymullaahi buu yidhi, dhaar alle. Aym waxaa laga keenay aymaan oo dhaarta ah, qeyb ka mida waan soo marnay, meelo kalena waan kusoo marnay dhaarta. Markuu isticmaali jireen dhaar ilaahay wey, ilaahay in lagu dhaarto bay ka dhigan tahay. Maa kunnaa maanaan ahayn buu yidhi, na'khudu, Cabdiraxmaan baa saas leh hadda, de isagana wuu soo baxay, waa laysu yimid, cuntadii waa la bilaabay. Maa kunnaa maanaan ahayn buu yidhi, na'khudu kuwa qaata min luqmatin qaadmo cuntada ka mid ah maanaan qaadanayn annaga iyo martidii iyo, ilaa rabaa waa kordhayo, waa siyaadayay, min asfalihaa meeshii laga qaaday, qaadmada meeshii laga qaaday oo ka hooseysay yaa ka siyaadayay, akharu minhaa intii laga qaaday in ka badan. Xagga barakaduu ka hadlay, qof nagamidii ma qaadayn weli Abubakar un baan gacanta gelin, laakiin raggii kale iyo Cabdiraxmaan iyo wuxuu yidhi maanaan meel ka qaadaynin wax la qaado oo qaadmo ah gacanta lagu qaado, ilaa haddii aan qaadnaba markaan cunaynay, rabaa ay zaada waa siyaadaya, waa kordhayay, min asfalihaa meeshaa laga qaaday salkeedii, akharu minhaa wax ka badan intii laga qaaday yaa markiiba soo kordhay. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu uga jeedaa yacni xataa shabicuu ilaa ay ka dhargeen. Cuntadii waa la waday buu yidhi, meeshii qaadmo laga qaadana way kordhaysa ilaa ay ka dhargeen dadkii wax cunay. Wasaarat ay ka ahaatay weliba akhara mimaa kaanat intay ahayd ka badan qabla daalika markaas ka hor, markii la bilaabayay intay ahayd ka badan baa weelkii ku soo haray. Abubakar waa fiirinayay, fa nadara ilayha wuu fiiriyay Abuubakrinoo, fa idaa hiya kamaa hiya, waaba iyadoo cuntadu ay tahay siday ahayd, aw akharu minha ama ka badan. Markaa wuu sii qaboobayaayo cadhadu way kasii degaysa. Faqaala limra'atii, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: yaa ukhta banii Firaasin, gabadh ilmo bani ilmo Firaas walaashoode, yacni reerkii ka dhalatay iyo ciduu u tiirinaya waxay ahaataba, maa haadaa, sidaan maxay tahay buu yidhi. Waa sidee cuntadu? Waa sideedii, waana la cunay. Qaalad waxay tidhi: laa, maya, ma garanayo bay ka wadaa, wa qurati cayni, ilqabowsigayga eh ma garanayo bay tidhi. Yaa waxba kama bixin bay ka wadaa, waxba lagama cunin, waxba kama yacni naaqusin. Lahiya ayadu alaana hadda ayay akharu minhaa ka badan tahay qabla daalika markii hore say ahayd, bithalaati maraatin, saddex jeer hadday ka badan tahay bay tiri. Cuntadii waa la cunay, sida xaaska ay ula muuqatana saddex jeer bay korortay marka laga hadlayo barakada. Haddii waxa weeye fa akala minha Abubakrin, Abuubakarna markaas yuu wax ka cunay. Marka sideedaba cuntada laba ziyaaday leedahay. Mid waa midka adiga kuu muuqda Oo saxanku inuu buuxo, inuu dhiman yahay, cuntadu nooca ay tahay, waa sida kuu muuqata. Dhinaca kalena waxa weeye sida uu Ilaahay u barakaynayo, oo markii hore cuntada meesha laga soo kasbay inay xalaal ahayd iyo inay xaaraan ahayd, sida maxaanku idhaahdaa ama martiqaad loogu sameeyey, ama dad baahan ay gacanta u geliyeen, ama bisinka loogu qabtay, ama maxaanku idhaahdaa Ilaahay loo weydiistay inuu barakeeyana, waa shay macnawiyahoo Ilaahay baa ka warqaba. Tan oo kale marka waxaa la yidhaahdaa karaama, oo qoys buu Ilaahay ku karaameeya. Karaamada iyo mucjizaduna waxay ku kala duwan yihiin. Mucjizada ambiyada iskale, ambiyada iskale. Karaamadana ambiyada iyo muslimiintuba way leeyihiin, laakiin karaamadu waxay kaga duwan tahay mucjizada. Waxaad sii ogaan kartid ama aada sii sheegi kartid ama saasaa dhici doonta haddaan saa yeela aada odhan kartid ama aada ku faani kartid ama aada ku goodin kartid ma aha. Wax adigu aada ka warqabtid oo marka ay dhacayso aada sii sheegi kartid ama in lagu karaamaynayo aada go-aamin kartid ma aha. Xaalad adigu aadan dareensanayn ayay xagga Ilaahay ka imanaysaa, inay dib dambe kuugu soo laabanaysana ma sii sheegi kartid. Laakiin mucjizadu iyo ambiyada iyo midoodu waa mid la og yahayo, waa lala soo dirayoo nebigu wuu codsan karaayo, dadka wuu u sheegi karaayo, aada bay u kala duwan yihin. Abubakar marka waxbuu ka cunay. Fa akala minha Abuu Bakrin wa qaala, wuxuu yidhi: inahaa inamaa, wax kale maahe, hadda cudur daaranaya, inamaa wax kale maahe, kaana daalika, wixii dhacay ee xaggayga ka dhacay, dhaartii aan dhaartay iyo canaantii aan sameeyey iyo min ashaytaani, shaydaan xaggiisay ka ahayd, yacni yamiinahu, dhaartiisii buu sheegay. Uma akala minhaa luqmatan, qaadma ayuu ka cunay, xoogay buu ka qaatay. Uma xamalahaa, wuxuu u qaaday ilaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa u qaaday xeedhadii. Fa asbaxat cindahu, nebiga ayay ku agwaabariisatay si hadhow laysu waraysto, nebiguna wax uga cuno, ciddii u baahanna wax looga siiyo, ileen barakadeedii way wadataa. Intaas waa qisada dadkii la marti qaaday iyo qeybtii Abubakar uu qaaday oo saddexda ahaa iyo wixii ka dhacay. Qiso kaluu marka ku lifaaqayaayo cuntadaasna wax laga gaadhsiin doono. Wuxuu yidhi: wa kaana, waxaa ahaa buu yidhi, baynanaa, annaga iyo wa bayna qowmin, baynanaada wuxuu ka wadaa dadkii Madiino deganaa oo nebigu uu hogaaminayay, iyo wa bayna qowmin, qabiil qabaa'ilka ka mid ah ayaa waxaa jiray buu yidhi caqdun, heshiis la rabay in la gunto oo intay magaalada Madiina yimaadaan lagu ballamay xilligaa iyo xilligaa inay yimaadaan oo beeca ay galaan. Caqdigana waa kii heshiiska lagula gelayay qabaa'ilka. Waqti baa loo qabtay, waqtigii baa marka famadaa, wuu dhammaaday. Al ajalu, ajashii loo qabtay way dhammaatay. Maxaa ku jira marka? Sida riwaayadaha kale, way yimideen, wey magaalada Madiino bay yimideen qabiilkii, tiro badan, iyagoo tiro badan bay yimideen. Waa la martigelinayaa marka, waa la qaabaynayaa, waa la martigelinayaa, cuntaa la siinayaa. Qeybtan marka way ka duwan tahay saddexdii nin iyo kooxdii asxaabu sufa iyo sheeko, yani qiso kaluu ku xidhay. Qoladaas ballanka lala lahaa iyo muddadii ay ku imanayeen ee loo qabtay oo dhammaatay ayaa dhacday buy. Waagu markuu baryay buu rabaa inuu ku xidho. Dadkii marka yimid ee tirada badnaa maxaa lagu sameeyey? Fafaraqnaa, waxaan u qaybinay buu yidhi dadkii yimid yaa 12 rajulan, 12 nin baan u qaybinay. Iyakiibaa waxaa laga soo saaray 12 nin oo la rabo inay horjoogo u noqdaan marka la martigelinayo, marka lala hadlayo, marka haakada. 12 nin baa laga soo saaray. Kadibna mid walba qeyb baa, maxaanku idhaahdaa, loo xil saaray oo dad baa lagu dari doonaa. Ma 10 ba, ama 20 ba, ama 30 ba, ama 40 miyaa isaga lagu lamaanayn doonaa. 12 nin baa laga soo saaray oo la rabo in mid walba rag la hoosgeeyo. Maca kulli rajulin, nin kasta oo minhum 12-kaa ka mid ah, unaasun, dad baa la jiray. Haday 500 oo nin ahaayeen, 12-kaasaa loo qeybiyey si siman.
Hadday 100 ahaayeen, 12-kaasaa la hoosgeeyey, horjoogayaal baa looga dhigay ayaga si xisaabtankoodii iyo martigelyadoodii iyo beecadoodii iyo ay u dhib yaraato. Maca kulli rajulin, nin kasta oo minhum 12-kaa ka mid ah, unaasun, dad baa la hoosgeeyey. Allaahu, Ilaahay baana aclamu ogaa buu yidhi, oo hadda tiradii ma hayo. Kam maca kulli rajulin, nin kasta inta la raaciyey ee maxaanku idhahdaa isaguu horjoogaha u ahaa oo lagu daray oo tiro ahaan isaga u hoos tegaysay ma sheegi kara buu yidhi, laakiin waxaanu sheegi karaa in raggii yimid 12 loo qeybiyey, nin koox walba nin la horgeeyey, inta kale ee laakiin iyaga hoos joogtay tiradeeda ma xasuusta buui. Cuntadii baa la siinayaa marka, iyo cuntooyinkii iyo wixii lagu darayay iyo lagu martigelinayay iyo fa akaluu, way cuneen, minhaa, cuntadii nebiga loo geeyey iyo wixii kale lagu darayay bay ka cuneen, ajmacuuna, dhammaantood, aw kamaa qaala, ama wuxuu yidhi. Aw kamaa qaaladan waxaa iskale ragga Cabdiraxmaan ka warinaya qeyb ka mid a, oo sidaa inuu yidhi baa dhici karta bay yidhahdeen. Marka waa laba barako, waa laba jeer, markii guriga Abubakar la joogay iyo markaan dambe oo cuntadii nebiga loo geeyey dad dhan oo yimid laga quudinayo. In marka wax la martigeliyo oo waxaad haysid aada wax ka bixiso, haddii aada dhiibaysid raashinkii oo qallalan dad u geynaysid, haddaad jeebkaaga lacag ka bixinaysid, haddaad qof cunto maxaanku idhaahdaa u qaadaysid, si kastoy ahaataba in wax laysa siiyo oo cunto iyo cabitaan iyo aratirka iyo baahiyaha hoose in wax laga qabto laguma khasaaro. Weliba dadku sida ay arrintaa ugu kala baraarugsan yihiin yay noloshoodu u kala xasiloonaata, way u kala degtaa, nacfigooduna uu bataa. Halkaanu kusii darayaa weliba oo baab dhan buu u samaynaya. Wuxuu yidhi: baabu fadiilati almuwaasaa. Almuwaasaa waxaa loo jeedaa almusaacada, ereyga aynu garanayno waa kaas wey, iyo weliba altakhfiif min alxusni, in la iskaalmeeyo oo culaysyada jira la iska khafiifiyo oo la iska warqabo baa ereyga laga keenay. Waxaana laga keenay asalkiisa waasaa baa laga keenay asalka. Hadda muwaasaad soo maaha, waasaa baa laga keenay. Oo waasaa asalkeedu muxuu ahaa? Daawaa wa aslaxa wey. Shaygan wuu daaweeyey, wuu hagaajiyey, waxbuu ka qabta wey asalkiisa markii laga hadlayo. Maxaa la geliyey marka? Iska warqabkii dadka muslimiinta dhexdooda ah ayaa ereygii loo isticmaalay, oo in la iska warqabo, in la iskaalmeeyo, in wax la iska khafiifiyo, in qofka xogtiisa hoose intii si uun loo soo ogaado si dadban loo soo xalliyo. Fadiilati almuwaasaa, iska warqabka iyo iskaalmaynta iyo culays iska dejinta fadliga ay leedahay. Weliba maxay kusii saabsan tahay? Fi tacaami, cuntadii layskaga warqabo, weliba alqaliili ee yarayd. Cunto yar xataa haddaad heli kartid inaad intaa yar wax ka sii bixiso, ama iyada dhanba aada qof kale oo kaaga baahi badan aada siiso, fadliga ay leedahay. Wa anna tacaama alithnayni, laba cunto ku filani, yakfi, inay kaafinayso, athalaathata, saddex qof. Laba qof cunto ku filan samaystay, qof inuu marti qaadi karo, wanaxwi daalika, iyo wax lamid ah. Saasuu u baab yahay. Hal xadiis buu ka keenayayo baabka dhan ku filan. 1333, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tacaamu lithnayni, cunto laba ku filay, kaafi halaatha, saddexna way ku filanta. Waana saas weye, xaqiiqa weeye. Wa tacaamu halaatha, saddex cuntadooduna, cuntadii saddex loogu talagalay, kaafi larbaca. Weliba riwaayad ka badinaysaa jirta. Cuntada laba loogu talagalay afar bay ku filanta, cuntada saddex loogu talagalay lix bay ku filanta. Sideedaba cuntada iyo hurdada, dadka caqliga badan waxa cuntada la yidhaahdo Iyo shayga hurdada la yidhaahdo iyagay ka warsugaan baahidooda. Dadku say u kala caqli badan yihiin, waxay yidhaahdaan cunto markaad u baahataa la raadsada, ee adoon u baahnayn layskuma taataabto. Hurdada markay timaadaa la seexda, haddaysan imanin lama raaraadiyo, waa la shaqaystaa, waa la xamaashaa, waxbaa la akhristaa, dadkaa la kaalmeeyaa, shaqooyinkaagii baa la dhammaystaa. Haddaad hurdada aduu iska raaraadisid, tii kuu imanaysayna ay kuu dhiman tahay, waqtigii loogu talagalay waqti ka badan baad seexanaysa. Oo in hurdada aada raaraadisid waxaa qeyb ka ah inaad gogosha u badnaatid, oo markaad gogol aragtaba aad dhinaca dhulka dhigtid baa ka mid ah. Cuntadana waxaa inaad raaraadisa keenaya wax kasta oo kaa soo horbaxo la cunayo ama la cabayo inaad isha raacsiiso, oo dee naf maxaanku idhahdaa waxay jeceshahay la tusay weeye, waxaad usii jeesatay keen bay ku leedahay, waad cabaysaa marka, waad cunaysaa, noocaasaad ku jiraysaa. Marka waxay yidhaahdaan gaajadu markay timaadaa la xaliyaa haddii la xallin karo, hurdaduna markay timaado unbaa la xaliya, laakiin lama raaraadiyo, inta kale waa la xamaasha. Sidaa darteed cuntada hal qof ku filan dad badanna way ku filantahay. Waxaad awood u leedahay inaad martiqaad samaysid maalin walba, awood baad u yeelan kartaa haddii dad markaas aad tahay dadka Ilaahay marka uu gacanta u geliyay inay maalintaa wax samaystaan. Baabun almu'minu yaakulu min macan fii macan waaxid. Tanaa kasii daran, qofka mu'minkaa hal mindhicir buu ka cunaa. Mican amcaa ayaa qur-aanka kusoo arooray suuratu Muxamed, iyo waa jamac oo mican la jamciye wey amcaa. Hal mindhicir buu wax ku cunaa. Mindhicirada maxaa loo keenaya? Dee cuntadan markay caloosha tagto, marka la kala shaandheeyo, meesha la geyn doono oo lagu kala qaybin doono bay ka mid tahay. Waalkaafiru, qofka kaafirka ana, yaakulu wuxuu ku cunayaa oo inuu deeqsiye uu rabaa fii sabcati amcaa, wakaa waa la jamciyey, toddoba mindhicir buu ku cunaya ama xiidme midkii la yidhaahdo. Macnaha calooshiisu baahi badan bay qabtaa wey, bisinkiibuu ka tegayaa, shaydaan baa la xidhiidha, wuxuu shaki ka qabaa inuu waxuu cunay heli doono, arsaaqda Ilaahay inuu keeno, inuu Ilaahay ku xidhan yahay, xaasidnimo qof walba uu iska ilaalinayaa. Kaafirka wax badan baa la xidhiidha. Qofka mu'minkaa kalsooni buu qabaa, cuntada hamuumuma qabo, noloshu inaysan cunto ahayn buu ogyahay, inuu qofka bini aadamkii jidh iyo ruux ka kooban yahay buu ogyahay, waxa wax deeqayaa inuu maxaanku qanaacada yahay buu ogyahay. Wax badan baa qofka muminkaa ku hareereysan. Sidaas darteed cunto uu u baahan yahay way iska yartahay, way iska yartahay. 1334, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaakulu fii mican waaxidin, hal xidid buu ka cunaa. Wa ina alkaafira aw almunaafiqa buu yidhi yaakulu fii sabcati amcaa. Sababtuu xadiis ku yimid buu sheegayaa markuu xadiiskan soo socda ku daraya, markaasaa qisada fahmaysa waxaa looga jeedo. 1335, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajula ninbaa kaana yaakulu kathiiran, wax badan buu cuni jiray. Kaafir buu ahaa, wax badan buu cuni jiray, cuntadu way ku badnayd. Fa aslama, waa soo muslimay. Fa kaana wuxuu noqday markii dambe yaakulu inuu cuno aklan qaliilan, wax yar inuu cuno bay arrintii noqotay. Fadukira dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam. Weliba qisada hadda ma sii dhammaystirine, markii riwaayadaha dhaadheer la fiiriyo oo Muslimkiiyo si gaara ugu jira, ila Bukhaari iyo Muslim bay ahay shardiga, riwaayadda Muslimka iyo marka la fiiriyo iyo maxaanku idhaha si gaar ay u warinayaan, nin baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo martiyey oo muslimiintii u yimid isagoo kaafira. Hal neef baa loo lisay oo adhi ah, wuu dhammaystay caanihii. Neef kalaa loo lisay, waa dhammaystay. Toddoba neef baa loo dhisay, toddoba loo lisay, toddobadii buu dhammaystay habeennimadii. Waagu markuu bariyey buu muslimay. Markuu muslimay hal neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Neef kalaa, ila xalay baa la ogaa inuu toddoba cabbay, neef kalaa loo soo lisay, iga daayey marka waa dhargay. Hadalku saasuu ku yimid. Fadukira daalikadan Linabiyi sala allahu alay wasalam saasay ku timid oo faqaala wuxuu yidhi: hala yaabina, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaakulu fii mican waaxidin, cuntada ku filani baahida uu qaba ee xagga caloosha ah baa yar, cunto un kama fikira qofka mu'minka ah. Waalkaafira, wa ina alkaafira, qofka kaafirka ana, yaakulu fii sabcati amcaa, saasuu ku yimid. Marka dadka muslimiinta ah inay cunto shaqo ka dhigtaan oo cuntadu ay tahay waxyaabaha waqtiga badan qaata waa looga fiican yahay. Danaha kale ayaa ka badan, cuntada badan waa laga fiican yahay. Ha la gaajoodo oo gaajada hala raaraadiye ma aha, cuntada waa loo baahan yahay, laakiin iyadu saf yacni liiska kuma jirto, madaxa hore kagama jirto cuntadu, layskuma mashquuliyo. Baabun wuxuu yidhi: laa yaciibu acaama, cuntada, ama laa yuciibu haddii la yidhaahdo yaa cuntada ma ceebeeyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadihiisii iyo akhlaaqdiisii ka mid ma ahayn inuu cuntada loo keenay hadduu wax ka dareemo uu iyadii wax ka sheego: waxaan la keenay muxuu yahay, yaa kariyey, dadku caqli ma laha miyaa, maalin walba saasaa la yeelayaa? Baddaa ma geli jirin. Muxuu samayn jiray? Isagaa sheegay. 1336, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: maa caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu ma ceebayn jirin, dacaaman, cunto, qad weligiis waxba kama sheegin. Dee bini aadam weeyo, intaasoo jeeroo cunto loo keenay uu u bogi waayey sooma jirin. In ishtahaahu, hadduu u bogo oo cunto uu cuni kara ay noqoto, akalahu, waa cuni jira, ka faa'iidaysan jira. Wa ilaa haddii kale uu wax ka dareemo, cusbadaa laga badiyey, biyaha laga badiyey, sida loo kariyey baa ka duwan siduu rabay, noocii uu rabay baysan ahayn, wejigay rabta ha ku timaado. Wa ilaa haddii kale oo uu u bogi waayo, tarakahu, waa iska dhaafi jir, ka cudur daaran jir, dadka kale u gudbin jir. Wahaakada dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu sidaasay ahayd. Marka waxyaabaha la cuno iyo waxyaabaha la cabo abwaabtaasuu kusoo gabagabeeyey. Halkaana wuxuu ka gelayaa kitaabu libaas waziina, dharka waxyaabaha la gashado iyo waxyaabaha quruxda ahoo laysku qurxiyo. Dharku laba shay buu qabtaa oo looga faa'iidaystaa oo ugu waaweyn. Kow, in cawrada lagu asturo, oo dhar asalkiisa waxaa loogu talagalay in cawrada lagu asturo, halkaasay ka bilaabanaysa. Qeybta labaadna waxaa weeye in lagu xaragoodo oo qofka jidhkiisa uu qurxiyo oo la arko inuu qofkaani yahay qof waxa weeye aan maxaan ku dhaha isdayicin. Labadaasaa dharka loo isticmaala. Labadaas haddii laga helo, wixii kaloo dhan way imanayaan. In qoraxda lagaga jiro, in maxaan ku dhaha qabowga laga galo, waxaasoo dhan way ku xigaan, waa dheeri ayagu. Laakiin asalka waxa weeye cawro in lagu asturo iyo in lagu xaragoodo. Labadoodiyaa horeeya. Marka in cawrada lagu asturaa horeysa. Markii cawro la asturabaa xaraga iman karta. Dharkana waa lagu kala duwan yahay gobolada iyo manaatiqda iyo wadamada iyo dhinacyada caalamka, waa lagu kala duwan yahay sida loo xirto. Dharka lagu kala duwanaan kara buu, waxyaabaha lagu kala duwanaan kara buu ku jira. Oo ummadda Soomaaliyeed dharka qaabka ay u xidhato in laynagaga duwanaada baa dhici karta. Waxyaabaha qaarkood in laynagula yaabaa dhici karta qaabkaan u gashano, innaguna dad kale inaynu la yaabnaa dhici karta. Waxba dhib ma laha, curfiga iyo caadooyinka iyo dharka sida loo gashaday iyo shareecadu wax badan kama faragelinin. Wixii cawro la xidhiidha iyo wixii dad gaala la xidhiidha unbaa laga farageliyey. In dhaqamada lasoo raro oo meel kale la keenana waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, sababtoo ah waxyaaba badan oo markaa meesha aada degan tahay ama meesha aad tagtay lagu kala duwan yahay, oo kaagana inaan lagaa tashwiish gelin, adiguna aadan kaa kale wax ka barxin loo baahan yahay baa jira.
Ayaa jira. Dhalinyarada hadda magaalada joogta ama wadankaba joogta, waxyaabo badan baa ka maqan oo dharka iyo kuwa ganacsiga weliba ku keena dharka. Dhar waxaa jira caalamka markaad tagtid loo sameeyey oo loo qaabeeyey meelo gaar ah, ama dadka banooniga ciyaaraa loogu talagalay, ama dadka hoteelada ka shaqeeya loogu talagalay, ama dad waxaa weeye meelo gaara ka shaqeeya loogu talagalay. Waxoodii baa ku qoran, wixii ay ahaayeen baa ku qoran. Mararka qaarkood dadka dee muusiqada ay u bannaan tahay, iyagoo aan dan ka lahayn sharcigii, dadka ka shaqeeya oo fanaaniinta lagu magacaabo, dhar gaar ahoo loogu talagalay oo la sameeyey oo la dalbay baa jira, oo iyagu uni ay leeyihiin oo wadanka ay joogaan cid kale aysan la isticmaalin. Waxaasoo raqiisabaa qofkan ganacsadaha soo qaadaya oo duugoobay halkanuu keenaya oo lagu xaragoonaya. Mararka qaarkood waxaa jira dhar dadkaas gaalada ah, ila dhaqamo badan bay leeyihiinoo xataa raggiibaa isguursanaya oo gabdhihiibaa isguursanaya, oo Ilaahay balaayo una dhaafiyo wey. Anaga dhar gaaro ay leeyihiin baa jira oo ragga isguursaday iyo gabdhaha isguursaday ay leeyihiin. Dharkiibaa la keenaya, halkaana la imanaya, rag baa gashanaya, rag baa gashanaya. Dadka caalamkaa ka yimi markay arkaan waxay leeyihiin, oo Soomaaliyana ma laga helaa dadka noocaasa bay leeyihiin. Dadka keenaya iyo dadka gashanayaba caqli bay u baahan yihiin, inay wax badan fiiriyaan bay u baahan yihiin. Waxaad arkaysaa dad caalamkaa jooga oo funaanadaha ay gashan yihiin ay calaacashaada la egyihiin, uu gashanaya halkaasay ugu dhacaysa, inta hoose oo dhan way bannaan tahay, way bannaan tahay. Dhaqan iyo si gaar oo isla yaqaanin wey. Dharkii noocaaba halkaan la keenaya, niman dhaadheer baa gashanaya, halkaasuu ugu dhacay, intan hoose way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka dharka sidiisa waxaa loogu talagalay inuu ama cawro asturo ama lagu xaragoodo. In calool la qaawiye innaga xaragay nooma ah. Neeka Soomaali ahaan calool baa la qaawiyey, xaraga nagama gelin, xaraga nagama gelin. Marka fiiro badan bay u baahan tahay. Weliba waxay aada usii baahan tahay in la fiiriyo dadka wax soo dejiya, liisamada ay leeyihiin iyo qaabkay usoo dejiyaan, iyo yaa xal inaga rabo ka dowlad ahaan. Control badan bay u baahan tahay, haddii kale waa lagu dhumaya, waa lagu dhumaya. Dharka caadiga waa laga tegaya. Taasuu marka u baabeeyey oo waxyar ka galayna haddii laha yidhaahdo laba xadiis ama saddex xadiis. Baabu taxriimi isticmaali awaani dahabi waalfida. Muxuu ku lifaaqay marka waxyaabihii lagu xaragoonayay oo qeyb ka mid a aan soo marnay, weelasha iyo lagu cabaye iyo axaadiistii ku timi, maadaama isleeyihiin wuu isla keenay in la xarimay weelasha dahabka iyo fidada in la isticmaalo. Maxaa la xarimay in loo isticmaalo? Fi shurbi wagayrihi, in wax lagu cabo iyo wax kale oo cuntadii ay ka mid yihiin in loo isticmaalo. Weliba cala alrijaali waannisaa, rag iyo haweenba in laga xarimay markay weelal yihiin. Dahabka iyo fidada dee markii la gashanayo wuu keeni doonaa in haweenka loo ogol yahay, laakiin hadda weelal baa laga hadlaya, rag iyo haween midna inuusan isticmaali karin. 1337, xadiidu Umu Salama radia allahu tacaala canha, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabigana ahayd, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: alladii qofkii yashrabu ku cabaya fii inaa'i lfida, weel fida ah, inamaa wax kale maahe, yujarjiru wuxuu ka shanqarinayaa, qucquc uu ka siinaya. Jarjaradu waa sawdka ay qurquradu samaynayso. Soo sawd ma laha oo cod ma laha, codkii baa magac looga dhigay. Inamaa yujarjiru wuxuu ka sawdaynayaa fii batnihi, calooshiisa oo qurquradii la socda, naara jahannama, naarta jahanamo. Hadduu saas ku dhinto isagoo banaystay, waxa weeye inagu hadda weel fida iyo weel dahabi iyo tabarba uma haynaba, laakiin waxaa lagu barayaa meel kasta oo tegtid iyo haddii Ilaahay uu kuu waasiciyo, intii Ilaahay maal ku siiyo oo damacdo maalqabeenka inaad la daaqdid, inaadan weelal dahab iyo weelal fidaa samaysan. Ama meelo kale haddaad tegtid oo lagugu martiqaado inaadan aqbalin.
Inaadan aqbalin taas uu keeno ogaatid xukun ahaan inuu xaaraan yahay. Baabu taxriimi isticmaali inaai dahabi. Kow, weel dahaba in la isticmaalo inay xaaraan tahay. Waalfidati, fidada in la isticmaalo weel ahaan inay xaaraan tahay. Cala alrijaali waannisaa, rag iyo haweenba inaysan u banaanayn. Kow, taa horuu ku lifaaqaya. Wa khaatami dahab, wa taxriimi khaatami dahabi, faraatiga dahabka ah in la xarimay. Waalxariiri, iyo xariir in la gashado in laga xarimay si gaar ah cala arijaali, raggi ya. Wa ibaaxatihi, fargashiga iyo xariirta in loo baneeyey oo ay u bannaan tahay linnisaai, haweenkii. Rag iyo haween wax xaaraan ka ah, wax raggii keliya xaaraan ka ah oo haweenkii u bannaan buu ka kala dhigay. Wa ibaaxati alcalami, wakaas haddana raggiina wax uga sii bannaanaan kara. Wa ibaaxati alcalam, calamku waa diilinta, hal diilin iyo hal far wax u dhigma iyo calaamad yar inay bannaan tahay oo fida iyo waxaan odhan lahaa ee xariirtii ah, wa naxwihi iyo wixii lamida, hal diilin iyo wixii lamida inay u bannaan tahay cala arajuli, ninkii inay u bannaanaanayso oo xariirtii ka mid ah, maa lam yazid, inta uusan ka siyaadinin, calaa arbaci asaabic, afar farood wax u dhig. Afartaa farood wax dherarka iyo ballaca, dherarka lagama hadlaya, ballaca le wasaa u dheeraanaya oo ama qamiiskii la socda ama go-ii la socda ama wixii la gashanaya raggu ay gashanayeen la socda, diilimahaas oo afar farood ballacooda aan laga badinaynin inay raggiina uga banaanaanaysa xariirtii haddii loo baahdo. Wa naxwihida muxuu uga jeeda? Wa ibaaxati alcalami wa naxwihi. Naxwihida wuxuu uga jeedaa mararka qaarkood cudurka cuncunka iyo waxyaabo kaloo yimid iyo haddii xariirta lagu daaweyn karo wax la gashanayo in looga dhigi karo, kaas marka waa daruura. 1338, xadiid ilbaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala alla alay wasalam baana amray bisabcin, toddoba, wa nahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba. Balu fiirso, toddoba shayna waa naga reebay, toddoba shayna waa na amray. Hal meel buu ku sheegay wey toddobadan iyo toddobadan, laakiin waxa la iska reebay wuu badan yahay, waxa la isfarayna wuu badan yahay. Khudbo uu jeediyey iyo hadal uu jeediyey baa intaan ku saabsanaa, intaan ku saabsanaa wuu ka xifdiyey. Marka maxaa la is amray oo xadiiskaa la isku amray? Amaranaa, wuxuuna amray buu yidhi, oo toddobada shay ka mid ahaa oo maalintaas wixii la sheegay ku jiray oo toddoba aan ka tiriyey, biciyaadati almariid, qofka xanuunsanaya in la booqdo, in la booqdo. Caymiska qofka muslimka uu ku jira buu ka mid yahay waxyaabahan la sheegi doona ee toddobada ah. Qofka muslimka dadka muslimiinta ah buu caymis ugu jira, ayuu ugu jira, oo waxa weeye iyagaa ka warqabaya, xuquuq buu ku leehay, xuquuq buu ku leehay, wuu isku halaynaya hadduu xanuunsan yahay iyo hadduusan xanuunsanayn, hadduu faqiir yahay iyo hadduu hanti leeyahay. Waxyaabihii baa ka mida marka in la booqdo. Waitibaaci aljinaaza, janaasadiina in la raaco intii ku filayd, intii fardu kifaayuhu ku dhacay. Wa tashmiiti alcaatis, qofka hintisay markuu alxamdulilaah yidhaahdo in laga farxiyo. Tashmiidku waa ducadii iyo faraxgelintii, in loo maxaa yarxamuka allaah la yidhaahdo oo loo sheega in laga warqabo. Wa ijaabati daaci, qofkii dadka marti qaaday oo u yeedhay in la ajiibo. Wareer martiqaad baan leeyahay, kasoo qeybgal, dan baan leeyahay, ii imow, in maxaanku idhaahdaa lagu sharfo oo lagala qeyb galo. Wa ifshaai salaam, salaanta in la faafiyo. Wa nasri lmadluum, qofka la dulminayana in la garab istaago. Arkaysa xuquuqda uu leeyahay bay ka mid tahay. Wa ibraari lmuqsim, qofka dhaartayna wuxuu ku dhaartay in loo baarinimo sameeyo. Oo qofbaa ku imanaya wuxuu ku leeyahay waxa iyo waxaasaan rabaa inaad ila qabatid, waniyo waad calaacashay, wallaahi inaad ila qabanaysaa buu ku yidhi. Warniyo waxaan u baahnay inaad arrintaa igala soo qeyb gashid, warniyo amaan mashquulsanahay, wallaahi inaanan kaa tegin buu yidhi haddaadan i raacaynin. Waxaan kaloo dhan si uun u xalliyo, bal dhaartan say u fuli lahayd Oo ninkaan aysan ugu waajibi lahayn u baarinimo samee baa laga wadaa. Waa toddoba wey. Wanahaana wuxuu naga reebay koow can khawaatiim addahab, faraatiyada dahabka ah, wa can ishurbi, iyo in lagu cabo, fi lfidati, inaa ilfida baa laga wadaa, weelal fida ah. Aw qaala wuxuu yidhi aaniyati lfida, halkaasuu ku caday weelasha fidada in wax lagu cabo waa laba. Wa can ilmayaathir, mayaathirtu waa jamcu miithara, waana wax la samayn jiray oo gaadiidka la rarto, sida kooraha iyo maxaanku dhaha heeriyada iyo kabdaha iyo waxyaabahaas ayaa loo isticmaali jirayoo, laakiin xariir baa ku lifaaqnayd. Waxyaabaha gaadiidka loo isticmaalo oo xariira ay ku jirta wey. Walqasiy, iyaduna waa wax dhar ahoo la gashan jiray oo la isticmaali jiray oo mararka qaarkood kuraasta waaweyn la gelin jirayoo iyadana xariir baa ku lifaaqnayd. Wa can lubsi alxariir, iyo xariirta sideedaba in la gashado waa naga reebay. Wadiibaaji, nooc diibaajka ka midana ee xariirta ka mid ahoo, diibaajka waxaa la yidhaahdaa nooca adag ee xariirta, nooca qallafsan ayaa la yidhaahdaa. Walistabraq, iyo nooca jilicsan, waa laba nooc oo xariirta ka mida oo gaar loo sheegay, kiisa adag iyo kiisa jilicsan. Intaasna wuu naga reebay. Sabtidaan ku dari doonaa insha Allah, baabka dhammaystiri doonaa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.